Soo gebagabaysmay kala fadhigii 12aad ee golaha deegaanka degmada Badhan oo muddo 5 cisho ah soconayay, waxaana munaasabadda xidhitaanka kasoo qayb galay Xildhibaan Axmed Kuluc oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Puntland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaasha, haweenka iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadda ay kusoo bandhigeen golaha deegaanku waxqabadkoodii iyo waxyaabaha u qorshaysan. Waxaana ugu horeynba ka warbixiyey duqa degmada Badhan.
Waxa ay ku horumartahay waxa weeye adeega dowladda. Adeega dowladduna wuxuu ku dhisan yahay cashuurta oo la bixiyo. Marka bulshadeeda waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay cashuuraha dowladda hoose bixiyaan. Waxaan iyadana qodobka labaada dhammaystirka bilicda magaalada oo saan ka soo sheegnay aan wax ka qabanay, inaan dhiraynay, inaan meelaha qaarkood nadiifinay, inaan wadooyin laamaya hadda daah fureyno haddii Ilaahay yidhaahdo subuuca soo socda, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabnaa marka bilicda magaalada iyadana bulshadu qayb bay ka tahay inay qaybteeda ka ahaato. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inay ka mid noqoto degmadeennu ama magaaladeennu magaalooyinka uu ka socdo JPLG-gu. Saa darteed wuxuu ku iman karaa inuu la helo toobalayn saxan, in la helo wadooyin laami la saari karo. Waxaan rabnaa toobalaynka magaalada inaan ka shaqayno, qorshe cad inaan insha Allah kala la nimaadno haddii Ilaahay bulshada la nimaadno, wixii aan dhisnaynna qorshe idinka keenno, wixii dhisanna qorshe ka keenno.
In la midoobo oo wax kasta, laan kasta oo dowladeed shaqadeeda lagu garab istaago. Waxaan rabnaa odayaasha, haweenka, dhallinta inay shaqooyinkaa socda garab istaagaan.
Horta waxaa nasiib wanaag ah in ciidamadii lasoo tababaray isku dhafka laga dhigay maanta aynu u adeegsanayno meel kasta oo la doonayo in wax laga qabto, amniga laga sugo.
Waxaan aad u bogaadinaynaa kalfadhiga soo gabagaboobay. Waa shaqo runtii dee loogu tashanayay bulshada in waxqabadkeeda iyo wixii loo qaban lahaa.
Shakhsiga ka shaqaynaya burburinta amniga, ama khamr ha iibiyo, ama xabad habeenkii ha ka rido, ama foodo kale ha la yimaado, markii aan gacan ku qabanno isimada iyo odayaasha waxaan ka codsanaynaa, maxkamaddaan horkeenanaa qofka haddii uu dembi leeyahay inaanu isim noogu iman, sharciga la mariyo, la xukumo, la qaado, xukun la mariyo. Haddii uuna dembi lahayna isaga oo madax bannaan buu amnigiis buu xorriyaddiisii u helaya.
Magaalada waa ku badan tahay gaariga taargada laga furo. Matuug baa muxuu ka furayaa? Waddan sharci leebu joogaa, waddan kala dambayn leebu joogaa. Ha ku xirto taargadiis. Hadduusan ku xiran, waxay kalifi doontaa siduu dekadda uga soo baxay inuu ugaga soo bixi doono sharciga.
Amniga marka lagu leeyahay waa maxay? Inaad cashuurta diiddaa waxaa weeye waa sharci darro. Haddaad guri leedahay, haddaad gaadhi leedahay, haddaad dukaan leedahay, waa waajib. Direct taxation and indirect taxation labadaba waa lagaa rabaa, sharcigaa kugu soo rogay. Haddaad guri dowladdu lahayd ku jirto aad isku gujiso, dembiilaa tahay. Haddaad toonbalayn waddo la bannaynayo aad iska dhisato, dhaqaale iska gelisay wakhtigii burburka, maanta waa lagaa rabaa, waa dembi, waa kugu qabanaynaa. Haddaad khamro sidato, sharcigaa mamnuucay. Haddaad qori sidato, sharcigaa diiday. Ma aha qoriga iyo daraysku wax la iska qaato.
Markii saddexda casho la xisaabtan badan baanu samaynay. Guddoomiyaha si fiican baanu la xisaabtanay, gudoomiye ku-xigeenka si fiican baanu la xisaabtanay, dowladda hoose iyo agaasimayaasha waa la xisaabtanay. Haddaan anagu xildhibaan nahay, waxaa noo muuqatay runtii in wixii caqabada aan wax ka qabanno.
Laakiin anigu waxaan rabaa inaan hal ka caddeeyo: ninka khamriga lagu qabto iyo ninka fooda dheeraysanaya iyo ninka qoriga sharci darrada ah magaalada ku sita oo xabadda iska ridaya iyo kan gabadha kufsanaya idinkaga daba iman mayno.
Ballanqaadka aad noo sheegteen ka soo baxa, insha Allah bismillaahi kariim. Annaguna inaannu wixii karaanka iyaga aan la shaqayno diyaar baanu nahay.
Horumarka innagay danteenna tahay, innagay maaragtay danteenna ku jirtaa. Maantana mandaqadan mandaqad la isweydiinayo meesha ay tahay ma aha. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waa nin Soomaaliya, waa nin reer Puntland ah, waa nin wakiilka inoogu sarreeya ah.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay shaqadu inoo hayo.
Inta aad ballan qaadeen oo aad laban laabtaan oo aan sidii hore cudurdaar aanaan idiin samaynayn, ayaanu waxaan u rabnaa sidii aad u ballan qaadeen inaad u qabataan.
Runtii waxaa farxad noo ah oo aanu ku faraxsannahay sidii uu kusoo dhammaaday kalfadhiga 12aad ee golaha deegaanka degmada Badhan. Waa u hambalyeynaynaa insha Allahu tacaala, waana rajaynaynaa inay horumar ka sameeyaan.
Waa Ficil Burkuud, warbaahinta Daljir, magaalada Badhan.